Meesha shil baabuura ka dhacay, walaalayaal. Laba gaari aa isku dhacay. Waxa ambulance oo magaalada jooga oo dhan aa isku yimid. Saan u malaynayo, arrin halis ayaa ka dhacday. Labadaas gaari ayaa isku dhacay, gaarigaas cad iyo gaariga ka horeeyo madowga. Booliis weli meesha ma soo gaarin, dabdamis iyo ka degdeg ayaa soo gaaray. Meeshana waa magaalada Edmonton, 137 iyo 187 Avenue. Dadka magaalada yaqaano, 97 Street xagga laga jiraa. Labadaas nal kadib 97 waaye. Dhinacanna waa 82 Street. Halkan ayay ka dhacday dhacdadu. Northgate Mall halkan ayuu ka dambeeya. Marka ma u jeedo qof Soomaali inay tahay, ma malaynayo. Baaska dhalinyaro caddaana iyo odayaal caddaana bannaanka taagan, kolley kuwaasaa gaariga wato. Waxa meel oo la qaaday ma arkin ama waxa dhaawac oo la qaaday intaan meesha soo gaarin ka hor. Haddii ay geliyeen ambulance, ma aqaan, laakiin hadda waxba uma jeedo. Laakiin waxay u eg tahay shil halis ah, waayo jidka dhinacan waa la xiray, waxa gaari soo maraya ma lahan. Gaariyaasha oo dhan jidkana lagu soo wareejiyo localka ah. Ma sheegi karo dhaawac ama dhimasho inay jirto, ma sheegi karo, laakiin waxaan idiin sheegi karaa keliya inuu yahay shil runtii halis ah. Booliis ayaa hadda imaaday. Jidka xiran ayaa booliis laga furayaa. Booliis ayaa haddana soo gaaray. Ma garan karno waxay noqon doonto, insha Allah waa sugeynaa. Gaari gaariyaasha jiidi doonana wuu imaaday, kana qaadi doona gaariyaashaas. Weli waxa booliisa ma jiro kole. Magaaladana haddii ay wax ku soo gaaraan, muddo dheer ayay qaadanaysaa booliis ilaa uu goobta ka yimaado. Haddii xataa ay dhimasho tahay, dabdamistan iyo ambulance unbaa ugu horeeyo oo ayakunbaa wax ka qabto. Booliis badanaa maba imaadaanba, waqti badan, waqti dheer ay qaadanayaan. Keliya booliis markay imaanaya waa marka ay xabado iyo waxa noocaas ka dhacaan. Hadduu imaado booliis, hadda xaggan uu ka soo socdaa. Saan idiin sheegay, intaasoo mudday qaadanaysaa booliis ilaa ay ka imaadaan goobta. Shilku intuu dhacay hadda adiga intaan soo gaarin ka horba laga yaabaa 10 daqiiqa ama 15 daqiiqa inay meesha joogeen. Anigii hadda 5 daqiiqa meesha joogo, waa dareemi kartaa inta ka baxayso. Marka kaas xataa booliis ma ahan weli, dabdamis waaye. Booliis weli ma soo gaarin.
Waxaan rajeynayaa inay dhimasho jirin, insha Allah. Hadday dhimasho jirin xitaa waxaan u malaynaa dhaawac xun inuu jiro, waayo gaariyaasha labadaba waa la qaadi rabaa. Dadkii gaariga saarnaa, labada gaari dadkii saarnaana labada ambulance ku wada jiraa, laba ambulance hortaas taagan. Marka ma sheegi karo khasaare intuu la egyahay, laakiin waxay u eg tahay shil halis ah ayay u eg tahay. Waxaan la yaabay booliiska magaaladan. Hadda kahor gaari aa igu dhacay, waan wacnay, waxaana lagu yiri booliis ma imaanayo, adinka waxaad aadiin xarunta booliiska aada nagu dhahay. Waa waxaan la yaabay, qof aad gargaar ahaan wactid oo lagu leeyahay booliis maba imaanaye, waxaad aadeen adinka booliis u taga. Marka waa caan, waa la yaqaanaa magaaladan, booliisku ma imaado. Hadduu shil kugu dhaco booliis lamaba waco. 911 kaasaa wacaysa, waxaa ku imaanaya dabdamiskan iyo ambulance. Kadib waxa dhacay unbay aakhirka imaanayaan. Hadda soo socdaa, waa ku tusi doonaa. Intaasoo muddo oo shilkan dhacay oo lagu kala yaacay, waxa dhacay dhaceen. Hadduu rabo qofka qof ku dhufta cararo duurka iska galay, wax kastaa iska dhici karo. Mar waxaa dhacday dadka inay kugu dhuftaan oo gaari ka degaan oo iska cararaan. Markaasoo kale booliisa qaban lahaa, booliiskii qaban lahaa hadduu imaanaya, hadduu soo socda, halkan hadda ka soo galaya. Waa kaasa, hadduu jidka xiray, ma jeedin? Hadduu jidka xiray, hadduu imaaday. Jidkaas la xiro iyo traffic oo dhan waxaa la tacaalaya ilaa hadda dadka dabdamiska iyo ambulance. Booliis hadduu imaaday, shaqadiisa lahay maanta oo dhan, hadduu shaqadiisa qabsanaya. Waa kanaa fiir, gaarigu xagga dhigtay, wuu u tagay, waa kaa hadda ayaku la jooga. Waxa dhaca hadda loo sheegaya, asagaa sawiraayo, sawirka qaadayo. Markaas labada gaari uu sawirayaa. Yaa dhintay, yaa nool, hadda uu imaaday. Walaalayaal, wax yaraa usii dhowaanayaa, bal waxa dhacaan fiirinaynaa insha Allah haddii aan u dhowaan karo. Gaarigaas hadda ku dhex jiraa, wuxuu ka raadinaya daraago iyo waxbuu ka fiirinayaa gaariga. Badanaa dadka markay isku dhacaan waxaa laga baaraa daroogo iyo waxbaa laga baaraa, ama cabsan yahay ama wax soo cabay iyo waxyaalo noocaasay fiirinayaan. Hadda gaarigiisay baarayaan, labada gaariba way sawireen. Gaarigan cadka ayaa baaritaan ku socda. Gaariga madowga waxay u egtahay waa gaariga lagu dhuftay, laakiin gaarigan cadka waa gaariga qaladka iska lahaa saan u malaynayo, maadaama uu ka dambeeyo.
Waan ogaa codkayga ma maqli kartiin, dabeelaa jirto, laakiin muuqaalka la iska fiirsada, kole aniga ma maqlaysiina. Tan 77 Street waa